Indhaha qalbiga ka eeg ma fogo, indhaha qalbiga ka eeg ma fogo, waxaan yaaraga
Sii qaadaya at the same time. Milgo baddii bay saa ugu sii rajaysanaysaa, markaasay saa u qabsanaysaa meeshii balconygii, the rail and doontii. Markaasuu isagina soo barbar istaagaya, isna saasuu qabsanayaa. Labadiiba cabaar bay biyaha eegayaan. Markii dambey haddana isku soo jeesanaysaa, isu soo eegayaan. Markay isu soo eegaan ayuu Bila intuu saa usoo yara istaago buu kusoo dhawaanayaa. Markaasuu gabciisa intuu qaado timaheeda, he loves her hair, timo qurux badan oo culus oo maaragtay jilicsan oo maaragtay xabad weyn bay leedahay oo markaa oo meelahan jooga. Markaasuu intuu saa ugu soo jeesto timaheedii haddana saa ugu qabto, hal gacan timaheedii isugu geeyo, ayuu tanna saa haddana odhanayaa, saa dhegta dabadeeda in yaroo soo degtay saa haddana ugu yaro marinayaa. Markaasay iyaduna saa ilkalgacal ugu yaro eegaysaa. Markaasuu intuu kusoo dhawaada buu sanka sanka u saarayaa, halkan halkan. Markaasay sidii waxay is yaro ursanaya, is yaro ursanayaan, isku yaro dheefsanayaan. Markaasuu halkaa haddana ka dhunkanayaa, isuu haddana halkaa ka dhunkanayaa. Markaasay ishagaraynayaan, cabaar bay saa isu haysanayaan. Iyagoo weli sidaa isu haysta baa telefoon soo dhacaya Bile. Waa Catherine hooyadii. Telefonkii buu saa eegaya. Markaasuu qoraya Milgo, "Excuse me, it's my mom. Hello hooyo, hi hooyo." Markaasuu odhanaysaa, "How are you? Sidaa tahay?" "Waan fiicanhayo. Xaggaad joogtaa?" Markaasuu odhanayaa, "Doon baan saaranahay, restaurant baan kusii socdaa." Markaasay odhanaysaa, "Caawa ma date baad leedahay?" Markaasuu ku yidhi, "Ha, how do you know? Hooyo, are you following me? Waa kaashkii hooyo, is this for real? Are you following me?" Markaasay odhanaysaa, "War ana ku follow garayn mayna de, war soo kumaan dhalin de, I know you." Markaasuu odhanaya, "Ha, date baan ku socdaayo." Markaasay odhanaysaa, "Ma gabadhii baa kula socotaa?" Markaasuu odhanaya, "Haa." Markaasay odhanaysaa, "Goormaad i baraysaa?" Markaasuu odhanayaa, Milgana wuu ka yara, uu iska yara dadbaya. Markaasuu odhanaya, "Ma inaad barataa doonaysaa?" Markaasay tiri, "Haa, I wanna meet her." Markaasuu odhanayaa, "Well, goormaad doonaysaa inaad baratid?" Markaasuu odhanaysaa, "Sabtida soo socotaa anaa casha idin sameynaya, ka warrama?" Markaasuu odhanaya, "Milgaan weydiinaya, anaa kugu soo warcelinaya." Teleefonkii buu dhigayaa. Milguu sheegay, wuxuu odhanayaa, "My mom wants to meet you, hooyada inay ku baratay doonaysaa." Markaasay Milgo yara yaabaysaa, "She does? Why so early?" Markaasuu odhanayaa, "I don't know. Waa gabadhii ugu horreysay ee Soomaaliyeed ee aan la sheekaystaa tahay. Markaa hooyaday, she's very eager, aad bay interested ugu tahay inay ku barato." Markaasay Milgo odhanaysaa, "Oh, okay, do you want me to meet her? Maad doonaysaa inaan hooyadaa barto? I mean, it's up to you." Markaasuu odhanayaa, "Yes, I think it's a good idea. Ha, I think way fiican tahay inaa isbarataan." Samsa, "Okay, haddaad adigu raalli ka tahay dee, I don't mind." Waa tahay. Hoteelkii markay tagaan, hoteelku biyuhuba ku dhex jiraa. Markaa magaaladoo dhan ayaad dhinac kasta view, magaaladoo dhan baad daawanaysaa, laydharkii oo dhan oo xaggaa kasoo jeeda. Waa fiid, laakiin quruxdii magaaladoo dhan baad arkaysaa. It's so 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 beautiful. Marka area yaroo private ayuu sii qabsaday, miis yaalla. Markay restaurantkii tageen ee ay fadhiisteen, raashinkoodii bay dalbadeen. Waa very expensive restaurant, waa restaurant qaaliya. Raashinkoodii bay dalbadeen. Markay raashinkii dalbadeen ayay deetana dee cabaar haddana iska sii sheekaysteen. Bila intuu saa u yaro eegay Milgo ayuu yaro hoos eego, sidii wax yaro qoslay, wax kusoo dhaceen madaxiisa, wax kusoo dhaceen. Markaasay ku odhanaysaa, "Hey, maxaad ku qoslaysaa? Waa inaad ila wadaagto waxaad ku qoslayso." Markaasuu odhanayaa, markaasuu odhanaysaa, "Waad ila wadaagaysaa?" Markaasuu odhanayaa, "Ma khasab baa?" Markaasuu odhanaysaa, "Haa, waa khasab, waa inaad ila wadaagtaa, haddii kale that's not fair." Markaasuu odhanayaa, "I was just thinking, waxaan ka fikiray adigoo hooyaa baan ku picture gareeyay." Sonsa maaniga Yes. Do you even want to be a hooyo? Hooyo maba rabtaa inaad hooyo noqoto? Markaasay odhanaysaa, "What are you talking about? Of course Soomaaliyeed baan hay. At the end of the day, nothing is complete unless aad hooyo noqoto." Markaas oonaya, "Does that mean all Somalis oo dhan caruur bay rabaan, dumarka Soomaaliyeed oo dhan?" Markaas, "Maya, ma wada odhan karo dumarka Soomaaliyeed oo dhan, ma wada hadli karo. I'm sure qaaraan caruur danka lahayn way jiraan. Weliba inta maaragtay la yaryaryahay, dad badan baanba dee maskaxdooda baanay kusoo dhicin." Markaasuu, "Adigu laakiin miyaad ka fikirtay? Ma ka fikirtay weligaa?" Markaasay tiri, "Weligay runtii kamaan fekfekerin, laakiin I just know, waan iska ogahay dee inaan doonaya inaan hooyo noqdo. Adiguse?" Markaasay ku tiri. Markaasuu yidhi, "Oh, definitely, anigu haa, waan doonaya inaan aaba noqdo. Weliba anigu dee maadaama aabahay aniguna dhalay, waan jeclaan lahaa ilaa at least afar caruura haddii Ilaahay siiyo inaan dhalo to continue his legacy, dee inaan magaciisii sii wado." Markaasay sidii sad yaraa gacantii maaragtay gacantiisa gacanteeda dul saaraysa. Markaas, "I understand. And tell me about your dad." Markaasay ku odhanaysaa, "I want to know more about your dad. Aabaha waxaan doonaya inaad, like, familygaagu xaguu ka yimi Soomaaliya? Which part of Somalia buu reerkiinu ka yimi aabaha?" Markaasuu naya, "Wallahi, I don't know the whole story, wax badan kalama socdo, laakiin waxaan ogahay aabahay dee maaragtay deegaan ahaan inay dhanka waqooyiga kasoo jeedaan Somaliland." Markaasay naxaysaa, moogtahay. "Really?" Markaasuu naya, "Yes, laakiin his immediate family, qoyskiisu, maaragtay reerkiisu deegaan ahaan Somaliland bay kasoo jeedaan, laakiin reerkiisu isagu Xamar buu ku koray, Xamar buu ku barbaaray. Intaasaan garanayaa." Markaasuu nisa, "Wow, my family is from Somaliland. Anigaba familygaygu, qoyskaygu Somaliland buu ka yimi." Markaasuu naya, "Really?" Markaasuu nisa, Yes." So naya, "Wow." Intuu qosloonaya, "We may be related. You know how Somalis are all related." Markaasuu nisa, "Ooh, I hope not, I hope not." Markaasuu naya, "Ma waxaad leedahay adigu ma tihid kuwa jecel inay cousinskooda guursadaan?" Markaasay odhanaysaa, "Akhas, maya, anigu weligay waa nabcaa waxaas oo kale. What about you? Adigu miyaad jeclaan lahayd inaad cousinkaaga guursado?" Markaasuu odhanayaa, "Cousinkayga? Soomaalinimadii baaba cidhiidh ku jirtee, cousinku xaggee joogaa? Maya, I find that to be offensive, waa necabahay waxaas." Markaasuu yidhi, way iska qosqoslayaano. Markaasuu intuu cabaar yaraa aamuso, indhaha sidaa ula raaco ayuu odhanayaa, "You are so beautiful, Milgo. Alla qurux badanidaaye." Markaasay odhanaysaa, "Oh, thank you, waad mahadsan tahay, waad mahadsan tahay." Inta qijisho odhanaysaa, "You're such a handsome guy adigu waa." Markaasuu odhanayaa, "I'm so grateful you live in the world. Waxaan ku faraxsanahay oon Ilaahay ugu mahadnaqayaa inaad adduunka joogtid. I can't imagine adigoon adduunka ku noolayn. Now that I know you, haddeer haddaan, maadaama aan haddeer ku aqaano, maba sawiri karo adigoon adduunka ku noolayn. Ilaahay hay kaa daayo." Intuu gacanta qabto. Markaas oranaysaa, "Ilaahay sukeen daayo." Cabaar bay isdaawanayaan. Markaasuu intuu kaco ayuu halkaa foreheadka halkaa ka dhunkanaya, bas fadhiisanaya. Haddana raashinkii baa loo keenayaa, cuntadoodii bay cunayaan, they enjoy each other's company. Markaasay odhanaysaa, "You know, I'm kind of nervous about your mom a little bit. Hooyada nervous baan ka yaraahay inay maaragtay barashadeeda dee, maadaama aynu weli isku cusubnahay." Markaasuu ku odhanayaa, "Don't worry, ha ka welwelin. Hooyaday waxaan anigu jeclahay unbay iyaduna jeclaanaysaa. Marka and there are a lot of similarities adiga iyada markaan idin eego. Labadiinuba you're driven, waa maaragtay waxyaaba badan baa iskaga mid tihiin. Marka ha ka welwelin, way ku jeclaanaysaa." Markaas odhanaysaa, "I hope so." Waxaan idinkaga tegayaa xaalka Milgo iyo Bile uu marayaa iminka. Qurux badanidaye, qaayo weynidaye, qalbiguna ku jeclaa.
Kaa doortay khayrkay, laabtaydan kugu qoray, lalalalalambambambarara. Kaa doortay khayrkay, laabtaydan kugu qoray, lalalalalambambarara. Ila qaybso noloshu, kalgacaylkay la qabo. Ilaa iyo qaybteena dambe, khayr iyo barwaaqaynu isku ognahay. Nabaday.
Indhaha qalbiga ka eeg ma fogo, indhaha qalbiga ka eeg ma fogo, waxaan yaaraga ogaada.